قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله والحمد لله وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kelimadda ama muxaadaradu maanta waxay ku saabsan tahay labada qof oo isqaba siday isu kasban lahaayeen. Hadday iskasbadaanna waxaa imaanaya mashaakilkooda ayaa xallismaya. Marka u horeeya, labada isqabtaa ee muslimiinta ah waxaa la rabaa inay la yimaadaan istiqaama. Istiqaamada marka waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinta uu faray. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: laa yu'minu axadakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Labada walaalaha ah ee isqabo xalaasha isu ah waxay isku darsadeen diintoodiiyo nusnusa, nolol bay wadaagaan, dadka waa isaga dhow yihiin, usrada asaaskeedii weeye. Marka qof walbaba qofka kale inuu wanaag uu la jeclaado weeye. Taasna waxaa lagu heli karaa in iltizaam lala yimaado oo qofka diintiisii uu barto kuna dhaqmo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa tilmaamaya xadiid kaleeto oo saxiixa ayuu wuxuu ku yidhi: laa yu'minu axadakum xataa yakuuna lima ji'tu bihi, laa yu'minu axadakum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi. Qof kastaba waxa uu doonayo ama uu malaynayo ama uu rajaynayo markuu qoys noqdo iyo marka kaleba, waxyaabahaasoo dhan oo hawadiisa inay raacsan tahay wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimi. Marka waxaa jira maalan labada qof dhowr dhinac uu qof walbaba ka baahan yahay. Dhowrkaa dhinac shan baan ka soo qaadanaynaa. Shantaas meelood oo uu ka baahan yahay waxaa la rabaa qofka kale inuu fahmo oo markaa uu ka haqabtiro. Markuu ka haqabtiro waxaa imaanaysa inay iskasbadaan oo raalli iska noqdaan. Raalli ahaanshaha hadday helaanne, qoyskiibaa wuxuu ku soconayaa wixii ay u asaaseen ama ay ku bilaabeen. Laba qof oo raalli iska ah mushkiladdu ma dhacayso, hadday dhacdana waa yar tahay, hadday yar tahayne way ka gudbayaan. Waayo qoyska markii la asaasayey wiilka iyo gabadha, wiilkaa wax doonay, waxbuu waraystay, gabarh buu raadiyey, gabadhii baa looga warramay, gabadhii buu markaa yacni la dhacay. Marka dambena wuu arkay wejigeeda, markaas ayuu raalli ku noqday. Gabadhana markii caqdigu dhacayay iyo ka horba weligeeda ayaa weydiiyey markii looga warramay wiilka soo doonay, marka iyadana way ka heshay oo raalli bay ku noqotay. Marka halkaa waxaa dhacday raalli ahaansho waxa la yidhaahday ku bilowday qoyska. Raalli ahaanshahaas markii la isxalaalaysto waxaa la rabaa in la joogteeyo. Haddii ay wax soo dhex galaan waxaa la rabaa raalli ahaanshihi in la soo celiyo. Waxaa lagu soo celinayaa marka shanta qaybood ama dhowrka qaybood ama dhowrka dhinac qof walbaba uu ka baahan yahay in laga haqabtiro.
Shantaas ama dhowrkaas aan sheegi doono qof walbaba waa yaqaanaa, laakiin uma fahamsana inay tahay waxay isku kasban lahaayeen labada qof oo isqabta. Dadka intooda badan uma fahamsana, ama dadka intooda badan shantaas ama dhowrkaas markay rabaan bay sameeyaan, iyo markay ka fursan waayaan, iyo marmar. Marka daraasooyin la sameeyey oo qofka bini aadanka inuu dhowr dhinac uu baahi ka qabo ayaa jirta. Dhowrkaas dhinac hadday dadku fahmaan oo ka haqabtiraan, qofkaas uu raalli noqonayo. Raalli hadduu noqdane mushkilad idinma dhex marayso, hadday idin dhex martane xalkeedu waa sahlanaanaya. Marka waxaynu garanaynaa qoysaska khaasatan aakhiru zamaanka hadda lagu jiro iyo dhulalkan reer galbeedka, qoysaska muslimiinta ee Soomaalida khaasatan dhib badan baa jira. Dhibkaas badan xalkeedii waa shantaas dhinac oo layska haqabtiro, ama dhowr weeye, laakiin shan baan ka soo qaadanaynaa. Marka qofku markuu fahmo, qofkii fahma furuu haystaa uu qofkii kale ku kasbado, raalli ahaanshihiisa ku helo. Hadduu helana siduu rabay buu ka helayaa oo wanaagga ahayd. Marka meelaha aan ka raadinayno xalka ma aha, xalku waxa weeye in la isfahmo oo markaa la tacaawuno. Qowlka Ilaahi subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu allaha ina allaha shadiid alciqaab. Haddii tacaawunkaas laga gaabiyo markii la fahmay waxa la isaga baahan yahay, waxay noqonaysaa in marka Ilaahay ciqaabkiisii aakhire intaan la gaarinba adduunkuu yimaado oo maciishatan danka lagu noolaado, oo dadkii ay isfahmi waayaan, cid markaa dhex gasho xallin kartana ayan jirin. Waxaa dhacda markaa mathalan shanta ama qodobada ama dhinacyada dadka ay ka baahan yihiin, marka u horeeya waxa weeye hadal wanaagsan. Hadal bay u baahan yihiin kiisa wanaagsan oo isku kasbadaan. Tan labaad, wehel bay isaga baahan yihiin oo qof walba uu baahan yahay. Tan saddexaad, waxay isaga baahan yihiin inay hab isi siiyaan oo jirkoodu uu inta ay wada nool yihiin istaabtaan. Tan afaraad, waxay isaga baahan yihiin hawl, shaqo uu qof walba u baahan yahay qofkii kale inuu u qabto. Tan shanaad, waxay u baahan yihiin oo qof walba u baahan yahay, haddana khusaysa labada isqabta, wax dhaqaalo ku saabsan ama dhaqaalo u badan oo hadiyad ah. Marka aan soo gaabiyo waxa weeye hadal bay isaga baahan yihiin kiisa wanaagsan, waxay isaga baahan yihiin wehel, waxay isaga baahan yihiin inay hab isi siiyaan, waxay isaga baahan yihiin inay hawl isu qabtaan, waxay isaga baahan yihiin inay hadiyadda isaga bakhaylin. Inta kelmadooda aan sheegay dadku way sameeyaan, laakiin markay rabaan bay sameeyaan, iyo marmar iyo maray ka fursan waayeen. Waxaana keenaya uma fahamsana waxaan inay muhiim yihiin oo qofka bini aadanka lagu furto oo dhinacyada uu ka baahan yahay ay tahay in laga haqabtiro. Marka wiilka iyo gabadha markay isguursadaan, hababka ay ku joogtoynayaan raalli ahaanshihii ay isu qabeen oo ay ugu dambaysay markii nikaaxa la ridayay qubuulka iyo iijaabka. Qubuulka iyo iijaabka muxuu yahay? Dhinaca wiilka ay ka socoto ma aragta inuu dalbado gabadhii, iyo weligii gabadha oo markaa aqbalay. Labaduba marka waxa weye waa raalli ahaanshay ku dhammaatay kuna bilaabatay. Raalli ahaanshahaas marka si loo helo ama loo joogteeyo ama markay mushkilad dhacdo raalli ahaansho waa in la helaa si loo xalliyo. Raalli ahaanshihii marka shantaas ama dhowrka qodob ayaa lagu helaa. Dhowrka qodob markaa mathalan hadalka.
Hadalku hadal xunna waa yahay, hadal wanaagsanna waa yahay. Bini aadamku waa khaldama, hadal xun baa ka dhaca. Marna Ilaahay baa hanuuniyo, waa dadaalaa oo hadal wanaagsan buu ku hadaaqaa ama ku hadlaa. Marka hadalka xun kama hadlayno. Hadalka xun marka hore in meel la iska dhiga weeye, waayo diinteennu waxa weeye waa takhliya iyo taskiya, laga bilaabo caqiidada iyo faraa'idda iyo sunankaba. Caqiidada markii laga bilaabo, shirkiga iyo kufriga iyo wixii la halmaala in horta hore laga dheeraado, kadibna towxiidka iyo ikhlaaska in la qaato. Faraa'idda markay timaadana kabaa'irta inaad ka dheeraato. Hal boos iyo hal qalbi baad leedahay marka aad la timaado wixii Ilaahay kugu waajib yeelay, saasay u soconaysaa. Tan marka hadalka waxaa la rabaa horta hadalka xun la iska daayo, oo wiilka iyo gabadha isqaba qof walbaba uu ogaado hadalka xun markuu iska daayo qofka kale waa ka nabadgalay. Hadduu ka nabadgalane waxa weeye waa isku dhow yihiin. Haddii marka arrintan aan hadda wadno oo hadal wanaagsan uu la yimaadane, raalli ahaanshihiisu helayaa, waa kasbanaya. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Fircoon loo diray, Fircoon oo gaaray daaquudka iyo shirkiga iyo kufriga iyo dulmiga iyo jabruudka, ayaa waxaa la yidhi u jilci hadalka. Faquulaa lahu, waxaad ku tidhaahdaan adiyo Haaruunba, qawlan layinan, hadal jilicsan, lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Marka waxa weeye waxuu xasuusanayaa markaa wanaaggu qiimaha uu leeyahay iyo wanaagga inay nolol ku jirto. Markaas wuxuu la imaanayaa inuu xasuusto xaqa loogu yeerayo oo uu raaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsado. Dadkii marka caadiga ah labadii isqabtay waxaa la rabaa in hadal wanaagsan ay ku qowlaan. Ilaahay qowl kale wuxuu ku yidhi: waquuluu linnaasi xusnan wa aqiimu asalaata wa aatu azakaata. Waxaad ugu qoysaan oo ku tidhaahdaan dadka qowl wanaagsan. Yacni hadalka wanaagsan waxa weeye dadka qalbigoodu furaa, waa soo jiita, rallaanshaha rabno ayaad ku helaysaa. Ayib, taas marka la helo ayaa waxaa la rabaa kelimaadka wanaagsan. Marka maxay yihiin kelimaadka wanaagsan? Waxay yihiin maalan qofka magaciisii hooyadiis iyo aabbihiis ay u bixiyeen inaadan ilaawin, aada ugu yeerto. Waxaa kaloo ka mid ah inaad qofkii ammaanto. Ammaantu waa muhiim. Hadallada marka wax lagu ammaano dhaqankeenna Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamka ah, in qofku uu raadiyo oo aruuriyo oo uu markaa ugu yeero qofkii kale oo isqabayn. Waxaa kaloo ka mid ah dhiirigelin, hadallo dhiirigelina inuu la yimaado. Waxaa kaloo ka mid ah maalan mahadcelin, hadallada wanaagsan bay ka mid tahay. Qofkii waxa weeye waa wanaag buu sameeyey, wanaaggii marka inaad u mahad celiso hadallada wanaagsan bay ka mid tahay. Nabiguna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas. Ilaahay uma mahad celiyo qofkaan dadka u mahad celinin. Nabigu muxuu kaloo yidhi? Wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Yacni khayrku marka hadalka wanaagsan, magaca wanaagsan aad ugu yeerayso, magacyada kale oo labada isqabta ka dhaxeeya oo jacaylka tilmaamaya in la isugu yeero, in la is ammaano, in la isu mahadceliyo, intaas marka waxay keenaysaa dhowrka dhinac uu qof walbaba u baahan yahay oo ka baahan yahay in laga haqabtiro. Waxaad arkaysaa markaa qoysasku markay isqabsadaan, khaasatan dumarka xaasaska ah, waxay leeyihiin hadal macaan kuma haysto, hadal fiican kuma haysto, iima quuro. Dadku marka waxay fahamsaneen qof walbaba Dhowrkaas dhinac inuu ka baahan yahay ay hadalka wanaagsan ka mid tahay. Wiilkiina waa sidoo kale, inkastuu ka yaryahay. Waxaa kaloo markaa ku xiga maalan in wehel la isu helo. Wehelku waxaa la rabaa labadii qof inay isu helaan maalin walba saaca, hal saac ha noqoto, ugu yaraan 20 daqiiqo, oo wax ka dhaca iyo wax kaloo ay samaynayaan ayan jirin, shaqo ay iska sugayaan iyo waxay isu sheegayaan ayan jirin, is ag fadhiistaan. Waa wehel wey. Wehelkaas markaa 24-ka saac intaa ugu yar la helo waa furaha labada qalbi weeye. Dhowrkan marka arrimood aan sheegayo, tii labaad aan ku jiro, ogaada qof walbaa u baahan. Haddana waxay ku taagan tahay oo aan ka wadnaa labada isqabaa si ay isu kasbadaan oo mashaakilkii markaa u xallismo. Waa xikmado weeye, researchyo la sameeyey oo lagu liibaanay oo dad badan ay ka faa'iidaysteen. Marka qofka hadduusan ogeyn, haddee maanta dhan waxa weeye waa kala war la' yihiin, inay wax xalliyaan bay rabaan, naftay maaragtay la ciirsan yihiin iyo mashaakilkii, mana haystaan xal. Xalku marka wuxuu ku jiraa arrimahaas shanta ah iyo wixii la mida oo qofku u fahmay inay muhiim tahay, qofka kale uu u baahan yahay. Marka wehelkaas waa loo baahan yahay. Hadda maalan haddaad aragto dumarka markii qoysaska la xallinaayo, ma aragno, nooma yimaado, waqti nama siiyo, waa wax jira weeye. Ninkaasu marka ma fahamsana saa la leeyahay. Gabadha laga sheeganayo la leeyahay waqti iima hayso, ama telefoon bay ku jirtaa, ama aroosyay aadaa oo guriga igaga tagtaa, ama waa iska suuqaasi maaragtay ay wareegtaa, dhibaatadeeday leedahay. Marka waqtiga la isu helo oo shardi aan ku xirnayn waa furaha waxa la isku kasbado, mashaakil badan buuna xalliyaa. Taas marka waxaa ugu yar baa niri in hal saac 20 daqiiqa ugu yar tahay in la isu helo oo markaa laga sheekaysto waaye waayo, la kaftamo, la fara kala ciyaaro, muxuu ahaa qof walbaba markaa wuxuu rabo uu ka hadlo, ee markaa la isdhegaysto oo qofba markuu qofka hadlayo si fiican u dhegaysto. Taas marka waa xal mashaakilka xal u tahay iyo kasbashada labada qof oo isqabta ay isku kasbadaan. Waxaa jira markaa arrinta saddexaad oo ah in labada qof ay hab isi siiyaan. Hab isi siiyaan waxaa laga wadaa labada qof, labada jir oo Ilaahay u abuuray, in taabasho ay ka dhaxayso. Taabashadaas waa fara badan tahay. Waxaa ka mid ah dadku waa is salaamayo, gacanta isgeliyaan, yacni gacanta in la isgeliyo. Waxaa ka mid ah maalan in la wada fadhiisto, dhinaca la isku hayo. Inta aan sheegaynana waxa weeye waa ma aragtay hidaayada Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, oo waxaa la ogaaday salaanta markii gacanta la isgeliyo labada qalbi ayay ku xiran tahay. Dhinaca in la isku hayo ayadana waxa weeye sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay, oo waa garanaysaan Caaisho dhabteedu ku seexan jiray, xataa markii Ilaahay oofsaday dhabteedu ma aragtay ku nafbaxay oo Ilaahay ku oofsaday. Marka dhinaca la isku hayo dhaqamada diidan ee carruurta keliya loogu talagalay way khaldan tahay, xikmad badan baa ku jirta. Waxaa la rabaa markaa in maalan yacni sidaas marka arrimaha khaaska maalan markii kale la yahay iyo howlahaas khaas bay u yihiin inayan fududaysanin, oo labadii qof oo maaragtay gacantii farakcayaar ha noqoto, maxaan dhihi karaa, almuhim kalimaadkaas hadda maaragtay munaasab maaha cala alhawaa, in aan la fududaysanin wax weyn bay tartaa. Labada qof marka markay wada joogaan oo dhinaca isku hayaan ama hab isi siinayaan, hab isisiinta waxaa ka mid ah maalan qofka markuu baxayo, ninka oo kale, carruurtuna waa ku dayan doontaa, in ooridiisii uu dhunkado oo mac siiyo, markuu baxana ayada hay hab siiso, markuu soo noqdana hab ay siiso. Yacni waxyaabo fudfudud oo dhaqamada qaarkood ay ka hordegaan oo baabkan galayaa jira in jirku istaabto hurdada markii laga kacoo kale. Laakiin markii labada qof isku dhow yihiin Oo ay wakhti isu heleen oo qodobkii hore ahaa, haddana jirkii ay joogto, waxaa la rabaa dadka waxa kala fogeynaya in laga dheeraado. Maxaa ka mid a? Maalan in afkii la cadaydo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadii rasuulka wey calayhi salaatu wasalaam, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartahum bisiwaak cinda kulli salaatin, riwaayo kalena cinda kulli wuduu'in. Waxaa ka mid a maalan qofku inuu daahir yahay oo nadiif yahay, yacni nadiif inuu yahay oo wax ka soo uraya ayan jirin, ama dhidid ha noqoto isagoo maantana soo shaqeeya aan ahayn, ama gabadhii oo jikada maantana ku jirtay aan ahayn. Yacni wehelkaas la wada yahay. Waxaa ku xiga in dhinaca la isku hayo, hab la isi siiyo. Marka waxa kala fogeynaya sida basal la cunoo kale ama maalan toon la cunoo kale, wakhtiyaal gooniya ha la cuno ay arrimaha jirin. Marka arrimaha aan ka hadlayo waa arrimo aa wada taqaaniin, laakiin aan loo fahamsanayn inay muhiim u tahay labada isqabta inay iskasbadaan oo mashaakilka markaa ku xalliyaan. Waxaa markaa ku xiga arrinta kale oo ah in hawl la isu qabto. Hawshaas marka la isu qabanayo, waxaa la rabaa inay fahmaan qof walbaba hawl buu u baahan yahay. Maalan ninkaan ku horeeya, hawshu u baahan yahay waxa weeye kasbi iyo sacyi baa la faray, wuu baxaa, xalaal buu raadinaya, waa soo shaqaynaya ama waxbarashu ku jiraa. Shaqadiisa waa inuu soo gutaa, xalaal keenaa iyo wax ku filan masruufkii. Markuu guriga soo galo, wuxuu u baahan yahay guri udgoon oo deggan oo nadiif ah oo buuquusan ka jirin oo markaa uu ku dego. Marka hawshaas waa hawl u baahan yahay ninkii. Gabadhina maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay markuu yimaado oo nasto in uu hawshii wax kala qabto. Khaasatan dhulka reer galbeedka haddaan ku nool nahay, sidii Soomaaliya oo kale maaha. Soomaaliya oo kale dhaqan baa jira intiisa badan diintu waafaqsan yahay, inta yaroo diinta aan waafaqsanayn waa in la saxaa. Isku duubkaas waxay ku xallin jireen mashaakilka oo dhan. Oo gabadhoo kale maalan dariskeeda iyo qaraabadeeda iyo jaariyado baa la qaban jiray hawsha guriga. Tarbiyada carruurta xataa mujtamac oo dhan baa wada tarbiyeyn jiray. Hadda markaa meeshaan nimi, gabadhii keli bay ku tahay. Nidaamkii waddankaana lama qaadan karo ama lama fahamsano oo uma baahninba. Wixii wanaagsan un baan ka qaadan karnaa oo diinteenna waafaqsan. Keenina ma dabaqi karno. Dadkii waxaan xallin jiray ee dhaqanka iyo dadka ahaa ma kula socdaan. Odayaashii ma joogaan, culimmadii maaragtay xagga ku fara badneed ma joogaan oo mar walba la helayay, oo maaragtay qaraabadii ma joogto, abtiyaashii, adeeradii, awowayaashii, ayeeyooyinkii, eedooyinkii, habaryarihii ma joogaan, dariskii ma joogo. Marka waxaa loo baahan yahay, marka waxaa keliya noo bannaan inaan qaadanno sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey Caaisha, guriga markuu joogo muxuu samayn jiray? Maxay ku tidhi? Waxay tidhi kaana fii khidmati ahlihi, aw kama qaala الرasuul calayhi salatu wasalam, aw kama qaalat Caaisha. Yacni waxbuu la qaban jiray markuu nasto oo cunteeyo oo qubaysto oo xoogaa ay ka fuqdo shaqadii uu soo qabtay. Markaa ama jikada ha galo, alaabta ha dhaqo, ama ma aragtay wax ha sameeyo, wax loo baahan yahay uun, dharka ha ku rido, alaabaha meelaha kala yaal ha kala aboosteeyo, kabaha iyo dharka carruurta ay meelaha ku turtuureen. Yacni keligeed kama bixi karto. Marka khidmooyinka loo baahan yahay waxaa la rabaa labada qofba inay fahmaan oo keliya ay ku mashquulaan siday u gudan lahaayeen. Intay ku mashquulin waxaa ka horeysa in loo fahmo waxaan inay muhiim yihiin. Hadda arrimahaasaan ka hadlaayo, waxaa laga yaabaa in dadki yidhaha waa naqaanaa, laakiin waa taqaaniine marmar baad samaysaan, ama markaad rabtaan baad samaysaan, ama waa idinla fududahay, ama uma haysataan inay tahay furayaasha qof walbaba lagu hanto raalli ahaanshihiisa. Qofka raalli ahaanshihiisa haddaa heshane, mushkiladda waa wada xallin kartaan. Arrimaha marka hadda aan sheegayo.
Waxaa la rabaa in la fahmo, in la raadiyo. Weliba hadda kelimadan ama muxaadaradan waxaa jirta iyadoo workshop ah, iyadoo dowraad ah, oo maalan kelimaadkii oo lasoo aruuriyey, wakhtiyaasha ay ku habboon tahay markii hadalka ay tahay, xaaladaha ay ku habboon tahay, sida loo oranayo, dadka lagu oranayo. Shaqadana waa sidoo kale, qof walba wuxuu u baahan yahay waa la yaqaanaa, iyo markuu u baahan yahay iyo meeshuu ugu baahan yahay. Yacni makaankii baa laga hadlayaa, waktigii baa laga hadlayaa munaasabka ahaa, habkii loo samayn lahaa baa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa ma aragtay noocyadoodii. Shantaas qodobo hadda aan soo qaadanay, mid baa noo dhimane. Waxa weeye mid walba waxay u baahan tahay yacni fadhi dadkii lala fariisto, maalan dhallinyaradoo kale markay isguursanayaan ama kuwa hadda isguursaday lala fariisto oo markaa loo soo bandhigo sidii hadda aan u sheegay. Halkii keliya maalan hadalka wanaagsan ayaa wuxuu noqonayaa yacni maalan wuxuu qaadanayaa saacad iyo ka badan. Haddii iyaga wax laga weydiiyo oo ay noqoto marka tafaacul oo kale, maarata xiwaar oo kale ay noqotona, miro badan baa ka dhalanaya. Arrinta marka ugu dambaysa waxa weeye in wax la isu hadiyadeeyo. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Tahaaduu taxaabu, yacni wax isu hadiyadeeya waa isjeclaanaysaan. Yacni jacaylka badana waxa ka horeeyaba, jacayl iska yimaada ma jiro, qofka inuu raalli noqdo baa ka horeysa. Labada qof markay isguursanayeen raalli bay iska noqdeen, markaasaa la isku meheriyey. Qubuul iyo iijaabkii baa lagu saxay oo lagu sugay inay raalli iska yihiin. Markaasaa mawaddo iyo Raxmo Ilaahay dhex dhigay. Marka tahaaduu, isu hadiyadeeya, waad isjeclaanaysaan, macnaha raalli baad iska noqonaysaan, markaa jacayl baa imaanaya. Marka shantaas qodob qof walbaa u baahan oo bini aadan ah, laakiin maadaama mu'tamarkan uu ku saabsan yahay ama waxa ugu muhiimsanba ay tahay usrada sidee loo dhowri karaa, ta'miin ulusra, ayaa waxa ugu muhiimsan labada isqabta ama labada isguursanaysa inay shantaas qodob fahmaan oo u qaataan ay muhiim tahay. Ayaga hadday toosaan, sacaado iyo farxad bay ku wada noolaanaya iyo jacayl. Markaas waxaa imaanaysa inay ilmihii qudwo u noqdaan. Ilmaha intayan qudwo u noqonin, ayagii mashaakilkoodii ayay xallinayaan. Markaa sababtu waxa weye carab iyo labadiisa daan waa isqaniinaan. Hadda kumaba jirtaba, waxaa la yimi meel dhaqankeena uu ka shaqaynaynin, kii islaamkiina saxwadii ay tahay dadkii inay hadda baranayaan oo nadariye ahaan iyo theory ahaan ay u badan tahay, tadbiiqii in lagu jiro oo loo socdo, oo masaajidadii iyo maraakistii inta camirta intaan camirin ay ka badan tahay. Marka hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo shantan qodob iyo wixii la mida tilmaamay oo dadku ay fududaystaan oo ayan fahamsanayn ayaa waxay yihiin wax cajab badan. Hadalkaa markaan idin leeyahay aad baa loo daraaseeyey, daraasadaas waa laga wada helay, dad badan baa ku liibaanay. Kulligeedna waxay waafaqsan tahay waxyaabo annaga khariise ah oo fitra oo aan naqaano, laakiin nala fudud aynaan garanaynin inay furayaasha dadka lagu kasbada ay tahay. Haddii qofkii aad kasbato, raalli ahaanshaha ka heshane, mushkilo taagnaanaysa ma leh, mushkiladda waa la xallinayaa. Dadkii arrimahan baaray, kelimad maanta ii soo baxday horaan u arag hadalkay yidhaahdeen aad baan ula yaabay, ayagoo ka hadlaya carruurta. Kelimadda intaanan sheegin, labada qoys markay raalli iska noqdaan oo meelaha iska haqabtiraan, waajibka ku xiga waxa weye waalidkii dhalay, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Waalidkaas marka shantaas qodob baa lagu furtaa. Waa yeelay noqdeen, waa tabar beeleen, uf ha dhihin, waxaan aan dhagaha adagoo aan waxba maqlaynin ha dhihin, waxaan hadalka ma aragtay ku celcelinaya ama ma aragtay tororogta oo kharfay ha dhihin, balse wanaag dheh. Hooyo, aabba, waa ku fahmay dheh. Hooyo, aabba, adaa isoo koriyey, adaa isoo tarbiyeeyey, hadal fiican baad ku hadashay, aad baan ku, xataa hadday khaldan yihiin. La joogiddu aad bay ugu baahan yihiin, waayo markaan yaryareen meel noogama tegi jirin. Waa waxaan kusoo barbaarnay ay nagu soo koriyeen.
In dhinaca lagu hayo, ha dhihin qofkan siduu u qubaysan jiray uma qubaysto, cuntada markuu cuno waa isku daadiya, adba isku daadin jirtay, waa lagaa tirtiri jiray. Marka yacni ag fariiso oo dhinaca ku hay oo xasuusi dhabtii ay kugu hayn jirtay hadday hooyo tahay. Aabba hadduu yahay, dhabarkii aad ka korkori jirtay. Hooyadii marka isku day, inkastoo culays ku tahay, dhabarkeeda inaad ku seexato, inaad tiraahdo maaragtay waxyaabihii ay kugu dhihi jirtay xasuusiso. Aabbihii oo kale waa oday weeye, inaad tiraahdo aabba dhabarkan kaa koraya, ila kac maaragtay kaftan ahaan. Waxaasoo dhan marka waxa waaye waxaa la rabaa shantii qodobba waalidkii in lala fariisto oo wixii laga tir khidmooyinkay soo gelaysaa taas, in cuntadii maaragtay loo soo dhigo, afka loo geliyo, dharkii loo labiso, kabihii loo geliyo, musqushii la geeyo. Yacni waa khidmooyinkay u baahan yihiin qofkii. Marka waxa weeye baarinimadana taasaa lagu helaa. Hadiyadaha sidoo kale, ha isdhihin odaygan iyo islaantan maxay hadiyad ka og yihiin. Hadiyadaha waxaan u haysanaaba dhaqankeenna in dadka nala qiimo badan keliya oo dhaqaalaha leh oo madaxda ah oo maaragtay culummada ah keliya in loo maaragtay hadiyadeeyo. La, hadiyadda waxaa kugu leh qofkaad nolol wadaagtaan haddaa qoys tihiin, qalbigiisaad ku furanaysaa, raallaanshaa ku helaysaa, mashaakilkiibaa aad ku xallinaysaan. Waxaa kugu leh birul waalideyn saad u hesho in waalidka aadan dhihin waa oday iyo islaani maxay ka og yihiin. U soo qaad smartphone oo u fur maaragtay WhatsApp, haddii uu indhaha wax ka arko uu taaban karo, waayo dadkii o dhan ula xiriir rabaa. Marka kadib marka waxaa dhacaysa waalidkii markii saas loo guto, dhalinyaradii baa soo hartay. Dhalinyarada marka intaan u gudbin, dadka buxuustan sameeyey waxay yidhaahdeen caruurta faraha ka baxa oo gacanta u gala maaragtay cadow. Cadow waxay ka wadaan akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo nafsadooda iyo caafimaadkooda ku ciyaaraya, ama drugs ha geliyeen, ama faaxisho iyo si xun loo isticmaala ha geliyeen, ama ma aragtay ha geliyeen inay gangs noqdaan oo wax laayaan. Waxay yidhaahdeen cadowgaas waxaa u geliyay waalidkii oo fahmi waayey carruurta. Waana xaqiiqo jirta. Carruurtan eed ma leh, waxayna eed u lahayn yaa ka weyn oo ka caqli badan, soo waalidka ma aha. Yaa ku dhalay inta, soo waalidka ma aha. Yaa keenay iyagoo yar yara meeshan, soo waalidka ma aha. Waalidka waxaa la rabay intuu dhihi lahaa carruurtan fadaq bay noqdeen, caasi bay noqdeen, waa i dhibeen, waxba igama maqlayaan, inuu asaga fahmo meesha cilladdu ka jirto. Aabba iyo hooyo waa u siman yihiin. Cilladdu waxay ka jirtaa markaa ilmaha ma aha. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Fitraday ku dhasheen, laqdaba ma qabaan, been ma yaqaaniin, xumaan ma yaqaaniin. Labadiisa waalid baa yahuudi ka dhiga ama nasraani ama ka dhiga majuusi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni iyaga caasi ka dhiga wey, ayaga hadduu xumaado ka dhiga. Ilmahana markay bannaanka u baxayaan oo ay meelaha raacayaan, waalidkii bay ka waayeen, waalidkii baa fahmi waayey. Maalan shantan qodob oo kaleeto, ilmuhu waxay u baahan yihiin hadal wanaagsan, waxaa ka mid a dhiirigelin, waxaa ka mid a ammaan, waxaa ka mid a raalliga ahow inaad tiraahdo haddaad khaldanto, haddaad wax farayso inaad tiraahdo ma aragtay maxaan ka samaynaa taa, ma yeeli karnaa. Sida haddaayay maalan markaan ka hadlaynay qoyska labada qof isku kasban karaan inay is yidhaahdaan yacni waxaan ma ii samayn kartaa, meeshaad ka dhigi lahayd weligaa wax ima samaysid iyo weligaa ma aragtay nooma qabatid wax iyo kaama sugayna iyo waxaa ka fiican waxaan ma ii qaban kartaa, waa u baahanahay. Marka carruurtu waxay u baahan yihiin hadal wanaagsan, waxay u baahan yihiin wehel, saaxiib lala noqdo, aabbuhu ilmaha la socdo, waqti uu siiyo maalin walba, usbuuc walbana uu siiyo. Oo maalan sida haddaay qoyska markaan ka hadlaynay, inay usbuuc walbaba meel isu raacaan labadii qof oo isqabtay, carruurta ay meelayaan meel uga tagaan, ama meel ka soo wada casheeyaan oo ka soo wada qadeeyaan, Ama meel maaragtay ay soo ziyaartaan. Waxyaabaha dadka markay wada joogaan, wada joogiddii bay ka mid tahay, wehelkii ay isku kasbadaan, oo qof walba qofka kale markuu raalli ka noqdo, yacni caajisnimadii ay ka ba'ayso oo uu markaa wixii looga baahnaa u gudanayo. Ilmihiina marka waxay u baahan yihiin sidoo kale in aabbihii wiilasha la saaxiibo, gabdhihiina hooyadii ay la saaxiibto, oo meelaha dadka waaweyn la geeyo, oo gooni gooni, yacni mid walba maalin la wado hadday badan yihiin ilmaha, haddii la wada wadi karana la wado, oo meel laga soo wada qadeeyo, ama ma aragtay saacad lala joogo ugu yaraan 24kii saac. Waxay kaloo u baahan yihiin in dhinaca laisku hayo, hab la isi siiyo. Ilmuhu inay kugu boodboodaan markay yaryar yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa maqlayseen xadiidkii Xasan iyo Xusein, salaaduu u dheereeyey dartood inay raaxaystaan oo cayaaraan. Marka yacni jirkaa istaabanaya. Weliba waxaan kula talin lahaa aabbayaasha markay gurigooda imaamka yihiin oo masaajidka ayna aadaynin oo xaaska iyo carruurta ay ku daba tukanayaan, ilmaha yaryar waa inay tusaan salaadda markuu ka baxo inay dhabarka ka koraan oo markaa uu yacni aabbo, aabbo, aabbo oo kale yidhaahdo. Weligood waa xasuusanayaan, waxay xasuusanayaan salaaddii faradkii la gutay iyo aabbo markaa rukuub laga dhigtay. Hooyada sidoo kale markay keligeed tahay ilmaha maaragtay wiilkeeda uu tujiyo. Marka in la yidhaahdo maalan ilmihii yaryarkaha iga durug iyo iga tag iyo dacalku haystaa iyo muxuu maaragta markay stress hooyada haysato, waxaasoo dhan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dhinaca laysku hayo ilmaha, madaxa loo salaaxaa, yaryarka sanka iyo waxaa laga taabtaa dhabanka, muxuu ahaa, dhabtaa la saaraa, waa la qaadaa, waa la bilaa. Almuhim, waxaa kaleeto ku xiga markaa mathalan dhinaca la isku haya habsiintaas, waxaa ku xiga dhunkashadii oo kale mathalan way ka mid tahay. Ilmihii inaad dhunkato, inaad barto markaad baxayaan iskuulka iyo dugsiga aadayaan inay ku dhunkadaan. Waxaa ku xiga markaa taabashadaas in hawl la isu qabto. Ilmuhu hawl bay u baahan yihiin. Ilmaha markay yimaadaan boorsada culus ay wadaan inaad ka bixiso oo uu dareemo inaad wax u qabatay, cuntadiioo diyaara inuu yimaado, aabbihiioo sugaaya maarata markuusu waqtiga inuu yimaado. Yacni wuxuu u baahan yahay hawlihiisa in loo qabto. Taa badanaaba waa ku roonnahay, waayo tarbiyada carruurta o dhan baa waxay tahay annaga korin ee tarbiyadii xoogaa maadaama waddankan ka soo tagnay saan u haynaaba iska yar. Ayib, shaqadaa marka loo qabanaya ilmaha, waxaa kaloo u baahan yahay ilmaha hadiyad. Ilmaha hadiyad muxuu ka ogyahay lama yiraahdo. Hadiyadduna shardi ma aha inay qaali tahay, shardina ma aha inay dhaqaalo keliya tahay. Waxyaabo yar yar oo ilmaha ku farxaan, yacni mathalan macmacaan oo kale ad usoo qaado, nacnac iyo shukulaata iyo aad usoo qaaddo, wax weyn bay u tahay. Markii wax wanaagsan ay sameeyana sidoo kale. Marka shantaa qodob bini aadamku dhan baa u baahan. Waxaana ugu baahi badan labada qof oo isqaba. Sababtay ugu baahi bateen waxa weeye waa mujtamacu wuxuu ka kooban yahay usrada. Usradana laba qof oo isqabta oo Ilaahay isu xalaaliyey bay ka bilaabataa. Kadib markaa waxaa ku xiga waalidkii dhalay iyaga. Shantaa qodob hadday iyagu isku fahmaan oo raalli iska noqdaan, waxay noqonaysaa markaa in mashaakilba uusan imaanin. Hadduu yimaadana si sahla, waayo laba qofoo raalli iska ah waa isfahamsan yihiin. Marka meel laga raadinayo oo odayaal iyo qaraabadii hana dhex galeen iyo muxuu ahaa culummadii baan ku wareerinayna lena kaalaya xalliya iyo culummadu diintay noo sheegeen. Diintana waa midaan ma aragta hadda, yacni mathalan shantaa qodob ogol oo nafartay. Marka waxaa la rabaa qofku inuu fahmo, isu fahmin shantan qodob miyaan samayn karaa ha dhihin, muhiimaddeedaadan fahamsanayn. Muhiimaddeedu waxa weeye qof kastay furtaa labada qof oo isqabta marka inay isku raaligeliyaan weeye, mashaakil marka way xallin karaan. Taa haddii la helo, waalidkii bay baari ugu noqonayaan. Waxay u tartamayaanba ila labadii qof waa isjecel yihiin, waa iswataan. Waalidkii markaa ayay u tartamayaan. Wiilkii wuxuu u tartamayaa gabadha hooyadeed iyo aabbaheed inuu raalligeliyo, Ilaahayna ugu dhowaado, gabadhii buu ku kasbanayaa. Gabadhiina wiilka aabbihiis iyo hooyadiis inuu raalligeliyo oo shantan qodob ku raalligeliyo, Ilaahayna waa ugu dhowaanayaa, asagina waa ku kasbanaysaa. Carruurtii marka indhahooda iyo dhagahooda waa furan yihiin, tii bay arkayaan waalidkii loo tagayo, waqti la siinayo, waalidkiioo lagu dhahayo ayeeye, awoowe, hadal wanaagsan lagu dhahayo, telefoon ha noqoto. Waxay arkayaan hadiyad la siinayo.
Waxay arkayaan markii loo tago in loo shaqaynayo ayagii. Marka caruurtii qudwa xasanaad u noqotay. Marka caruurta fakata waxaa la isku waafaqay, ama yacni caasiga noqoto ama baxda, inay waayeen shantan qodob, inay waayeen. Waalidkaan fahmin midna ogaada, hadalkayga yaan khalad loo fahmin. Ilaahay wuxuu ku beeray waalidka naxariis, iskama yeelyeelaan. Jacayl buu ku beeray, iskama yeelyeelaan. Xanaano buu u jajabiyey oo diyaar u yihiin, khaasatan hooyada, iskama yeelyeelaan. Saddexdaas markaa waa wax jira, waa nimco Ilaahay, laakiin meeshay ku aadin lahaayeen oo ay ku fahamsiin lahaayeen ilmaha ayaa maqan. Waxaa lagu fahamsiiyey ilmaha uusan cid kale u baahanaynin oo uu raalli ku noqonayaa oo markaa maaragtay kaaga yeelaya waxaad rabto, waxa weeye shantaa qodob in lagula dhaqmo. Marka insha Allah waqtiga waa iga dhammaaday. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu maaragtay, allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.